Bal marka hore, dowladdu waa kay tiri bisha koowaad ee sanadka 2020-ka la furi, iskuullada dib loo furi. Marka hore rajadu sidee ahayd? Haddase maxaad dareenteen markaad go'aankaa maqasheen?
Maxamed, waa su'aal aada u muhiimsan. Dabcan 16-kii bishii saddexaad ee 2020 bay wasaaradda waxbarashada ku dhawaaqday inay iskuulladu xiran yihiin xilligii uu cudurkan coronavirus uu bilow ahaa. Waxaa la galay March, markay dhamaatay Abril. Dabcan Abril waxay ahayd bil fasaxay ahayd oo iskuulaadka ay xiran yihiin sida wadankan Kenya sharciga uu yahay. Waxaan aaminsanayn ilaa xad hadday Abril dhammaato oo May la gaaray inay suurtagal tahay iskuulaadka dib loo furo. May baa la gaaray, ilaa xad yani maan dareena inay suurtagal ahayn in term gudihiis wax la furi karo. Ififaalaha sida u ekaa iyo sida la filayay dhammaan dadkoo dhan waxaa la islahaa ugu yaraan teramka labaad baa dhammaan doona. Teramka labaad markuu dhammaado waxaa macquula in bish sagaalaad haddii aan iskuullada la wada furin inay suurtagal tahay in la furi doono galaasyada imtixaanka qaran u fadhiisanaya sida galaaska sideedaad iyo galaaska form fourka oo kale. Rajadu aad bay ugu badnayd, laakiin xaqiiqatan lama filaan bay noqotay in wasiirkii waxbarashada uu ku dhawaaqay in waxbarashada 2021-ka bisha koowaad la furi doono. Dabcan hadal xanuun badan bay ahayd. Waxaan is leeyahay waa midda uu madaxweynuhu uusan isagu ugu dhawaaqin in xilliga iskuullada la furay, maxaa yeelay maalinkii khudbadiisa ahayd taariikh 6 wuxuu sheegay in wasaaradda waxbarashada ay 24 saac gudaheed ku soo saari doonto jadwalkii waxbarashada loogu talagalay. Weliba madaxweyne wuxuu yidhi jadwalka waxbarashada ee 2020 buu yidhi, laakiin jadwalka hadda soo baxay waa jadwalkii 21. Aad bay u naxdin badneed xaqiiqatan, maxaa yeelay ugu yaraan waxay ahayd in bal ardayda dugsiga sare iyo dugsiga dhexe sare dhammeynaya, hoose dhexe dhammeynaya, form fourka, standard eightka, in ay suurtagal noqoto in imtixaankooda haddii xataa uu dib dhacayo in 2 bilood iyo 3 bilood wax la mid oo kale uu dib dhaco, oo sida qiyaasta aan ku wadnay oo marar qaarkood tala bixina dadka qaar ay sameeyeen oo ahayd in bisha afraad imtixaanaadka la sameyn ilaa bisha saddexaad, fakar macquul ah bay ahayd. Laakiin inay haddana 21 loo dib dhaco oo dhammaan wax allaale wixii la bartay 2020 oo dhan ka kacay noqdaan aad bay xaqiiqatan culeys u lahayd, maxaa yeelay 3 bilood baa sanadka wax laga dhigtay. Iskuullada qaar wax badan bay qabteen, dadaal badan baa la sameeyey. Iskuulladu qayba qaarba siba isku dayin ardayda ay ugu sii faa'iideeyaan fursadooda, waqtigoodii. Annaga hadda markaan kula hadlayo galaaskana form fourka oo kale, hadda aan kula hadlay manhajka waa dhameynay. Yani inta iskuulka xirnaa oo dhan programyo gaara oo ardayda yani maaragtay si gaara wax loogu dhigayo oo si gaar maaragtay loola xiriirayaan wadnay, waa dhameynay. Intaa waxay ka turjumaysaa ilaa xad yani maaragtay inay ardayda u diyaarsanaayeen inay hataa haddii ay noqoto October inay imtixaan galaan. Wadanka intiisa kale oo dhanna online baa ka socday, programs radioya ka socday, TV ka socday. Dowladda waxaa la yaab leh waxaasoo culays inta la galay oo qarasha la bixiyey, haddana in la dhaho wixii o dhan waa ka kac, waa wax iska culeyskeeda leh. Marka ardayda xaqiiqatan form fourka gaar ahaan culays badan bay ku leedahay. Waxaad ogtahay inta badan bini aadamkana deg deg buu ka abuuran yahay, in waxa qofku iska dhameeya markiiba hal mar ay ka dhamaato wuu jecel yahay. Hadda waxay noqonaysaa ardaydii 2020 imtixaanka sameyn lahayd inay 21 aakhirkiisa sameeyaan, suu wasiirka sheegay, taasoo noqon doonta in 5 sano la dhigto dugsiga sare 4 sano loogu talagalay. Waxaa jira, Maxamed, arday intay form four ku soo dhaceen ama grade hoose keenay ku laabtay oo ama waylisiyo ku laabtay. Ardaygii hadda ay shantii sanadkii shanaad ay u ahayd, asoo 4 sano hore oo dhammaystay hadda ku celiyay 5 sano ay u ahayd oo sanad kale sii dibdhacay oo 6 sano ay ku qaadanayso, way xanuun badan tahay. Annaga hadda ardayda norwisgana qaar waxaa ka mid ah sanadkii hore gradekii scholarshipka waxbarashada lagu aaday dhibco yar ooga dhinaayeen. Arday hadda waxaa irjis garaysan B plain helay last year oo hadda B plus raadinayay, gabdho C plus helay oo B plain raadinayay gradeka Canada ay ku aadi lahaayeen. Marka ardaygii waa diyaarsan yahay, waxbarashadiisa waa si laga rabaa fiican tahay, laakiin kororsiinuu rabay, kororsiinihii baa waqti kale inay sii qaadatay, culays kale. Aad bay xaqiiqatan discourage u tahay, ardaydan ooga naxisay, dhammaan bahda waxbarasho dhanna raadin badan bay iskaga lahayd. Marka arrintaas arrin la filayay ma ahayn, xanuunkeedana iska lahayd, waana iska waxyaabaha adduunka dhacay ka mid tahay.
Waa sidee niyada waalidka iyo ardaydii rabtay inay galaaska loo gudubto ama ay waxbarashada dhamayso?
Ril Maxamed, hadda markaan halkan aan joogno aan ka warrano oo kale, dadka xero qaxoonti bay joogaan, dhaqaaluhu iska hooseeya, sooska iyo ilaha la haysto waa aad bay u yar tahay, agabka waxbarasho wuu yaryahay. Waalidka inuu ardayga 4 sano waxbarasho uu ka saaro Waxay ku tahay culays weyn bay ku tahay, waqtigiisa culays bay ku tahay, dhaqaalihiisa culays bay ku tahay, xambaaridiisa culays bay ku tahay. In haddana sanad kaloo dheeriya uu sii fuulo waalidkii, xaqiiqatan waalidka aad bay dismoral ugu tahay. Ardaydii waxay ku tahay niyadjab bay ku tahay. Annaga laftigeena arday inuu socdo oo uu gudbo, arday kale line-ka uu soo galo, kani jaamacad sii aado, kani scholarship u helo, charterka noo degan sidaas u ahaa. Marka annaga macallimiintii iyo waalidkii, ardaydii intaba niyadjab bay ku tahay. Laakiin haddana waxaa meesha yaalla, mar hadday niyadjab tahay oo raadintaa ay tahay, maxaa xal ah? Mar haddii wixii dhacay, waxaa laga yaabaa su'aal ay weydiin lahayd inay tahay. Waxaan dareemayaa Soomaalida waxay tiraa balaayo la isla qabo baas ma leh. Taqriiban 500 oo arday, 500,000 oo arday baa u register garaysan form four, ilaa 700 ilaa 900, 800,000na waxay u register garaysan yihiin KCPE, oo almost waxaa lagu qiyaasayaa milyan iyo 700 arday ah marka la isku daro primary, dugsi sare, baa imtixaanka sameyn lahaa. 15 milyanna waa ardayda dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe sare dhigta Kenya marka la fiiriyo. So 15 milyan oo Kenyana wax la qabnaa haddaan nahay ardaydii caadiga, galaasyada caadiga ah. Haddii form four iyo eight ay noqotona, milyan iyo 700 oo arday baan wax la qabnaa. Mar haddii aynu wadankii wax la qabno oo wax gaar inagu ah aysan jirin, waxaad moodaa in la iskaga khasbanaanayo inaynu ku qanacno wax allaale wixii wadankaas miisaan iyo qiyaas u ah.
Maxaa dadaal ah ama maaragtay isku day oo samayseen sifo bal casharadii ardayda dhaafay iyo xilliyadaasi ee loo kabo?
Maxamed, annaga intii hadda iskuullada ay xidhnaay oo dhan, dabcan iskuul kasta waxa uu qaban karay mas'uuliyad bay ahayd waxaan, maadaama jadwalka dowladda aan la garanayn, hawl loo fadhiisan kara ma ahayn. Bas haddii la iska fadhiisto laho bal xilli iskuul la furo hal la arko, waxaa laga yaabi lahaa in September iskuul la furo, January ama February imtixaan baa la sameynaya, oo ilmihii ay 4 bilood, 5 bilood waqti uu ka lumi. Iskuullada waa dadaaleen xaqiiqatan, wax badan baa la qabtay. Barnaamij online ha noqoto, casharo yani maaragtay macallimiinta 101 ha noqotee rabto, in arday kasta, labadii arday, saddexdii, afartii arday ee meel deganba macallin uu u tago, in yani groupyo loo sameeyo, inaan diyaarino daraasad diyaarsan oo qalabaysan oo casri oo arday yani cajaladiisii le, muuqaalkiisi le, wixiisi le ardayga uu ka faa'iidaysan karo. Wax badan baa la qabtay ilaa xad, laakiin wix allaale wixii la qabanayay waxay ku ekayd intuu wasiirka hadlin ka hor. Maxaa yeelay qof walba wuxuu islahaa haddaad fadhiisato ama wax qafla ah kugu yimaadaan. Laakiin markuu wasiirka hadlay wixii ka dambeysay, Maxamed, waxba lama qaban karo. Ilaa iyo maxaa yeelay waxaa la gaaray level ardayga laga yaabo inuu 7 6dii bilood la soo dhaafay dadaalayay oo buwaagta casharadii dhameeyey oo imtixaan sugayey. Haddii la yidhi January sanadka dambe baad kow ee meeshaad ka soo bilowday January 2020 baa hadda kow ku laabanaysaa.
Waa niyadjab.
Mas ardaygii kuma soconayso inaad tiri wax kala lagu sii baraya. Maxaa yeelay already wuxuu aragsan yahay wixii badnaaya uu bartay inuu meel u geeyo garan laayahay iyo meel ku dabaqo. Marka wax ka badan ma sii xambaari karo. Sidaa darteed way adkaatay ardaydii programyada gaarka ee lagu caawinayey, at least ardayga lagu soo kabayey. Intaa wasiirka u hadlay kadib, xaqiiqatan culays badan baa soo fuulay.
Way ka cajiseen.
Maxaa yeelay ardayga wuxuu isweydiinayaaba xaggee u socotaa, buwaagtii waa dhammaysay, because ardayga inuu buugga dhammeeyo waa qayb ka mid ah waxbarashadii, laakiin waxyaabo badan oo kale oo la sii raacin lahaa baa jira. Waxyaabihii oo dhan isma raaci karaan. Maxaa yeelay ardayga wuxuu ogyahay ugu dambeyn inuu January 1 hadda galaas cusub bilaabayo. Waxa kale hadda loo sheego oo dhan maskaxdiisa ma gelayaan.
Aad iyo aad. Bahda waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee dadkan arrimaha bulshada u dhun daloola, waxaa la sheegay intii iskuullada xirnaayeen in wiilashii iyo gabdhihii iskuullada dhiganhayay ay kansho badan isku helaan oo la sheegahay in wadanka gabdho badan ay uuroobeen. Adi maxaa xog arrinta ka haysaa? Maxayse kula tahay in caqabadaha ka dhashay ma kula tahay inay qaybta ka mid tahay?
Maxamed, horta dhalinyarada waqti adag baa lagu jiraa. Iskuulladu dabcan waalidka bay ku fiicnaan lahayd in aada loo wareysto. Hadda waalidku waa ogaadeen iskuullada iyo macallimiinta waxay ahayeen culayska ay lahayd. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa canuga waagii hore inuu 7 aroornimo galaas galo oo uu 6da galabnimo ku gaaro, almost 10 saacadood waqtigiis, 12 saacadood waqtigiis ka mid ah buugii qalin ku mashquulsanaa. Habeenkii waxaa laga yaabaa assignments, casharo inuu soo qoro, homework iyo wax badan u yaaleen. Fiidki markuu gaaro uu dhacay. Sabtidii Axadda ardayga qaraabaad booqataa ama dharkaa dhaqataa ama homework aad ka shaqaysaa ama assessment baad diyaarisaa, isagoo ku aadan baa waqtigu dhammaanayay. So marka tawjiihii dhammaayay ardaygu dhinaca u jeeday, jihadii o dhan baa luntay. Xaqiiqatan waa wax iska nasiib darraa weeyaan.
Maxaa yeelay ardaygii haddii uu og yahay inay mas-uuliyad ila ardayga waxa pressureka markaa saaran wax ku qiyaasaya, qof weyn maaha. Hadduu ogyahay inaan homework laga sugaynin, cashar laga sugaynin, imtixaan uu sugaynin, yani maaragtay macallin uusan daba taagnayn, telefoonadii baa la haystaa, social media baa la isticmaalaya, markaas kuwa ayaga karantiin ma gelin, lockdownna ma gelin. Marka wax allaale wixii agabee la haystay ee social media ah baa imaanaysa in si khaldan loo isticmaalo oo fisqiga u bato, xumaantii badato, yani laga yaabo in ardayga wax uu qabto uu waayo. Ilan waxaan oo annaga waxaan dhahnaa waxbarashada waa balwad weeye uu qofka yani la qabsanayo, waqti gelinayo. Haddii balwadii uu lahaa uu waayo, inuu mid kale yeesho wax ma diidayaan. Drugs in la isticmaalo baa fududaanaysa, in ardaydu ay yani maaragtay guryahoodii ka dhexeen qaarkood. Waxaa ogna intaas securities arday oo guryahoodii ka tegey oo meel ay aadeen aan la garanayn, iska safray, maalmo kadib la maqlay magaalo Hiblaawi jooga, waa ardayda gacanta ka baxay. Qaarkood balwadii iyo drugska meel walba lagu gadayaa. Yani maaragtay wax badan baa xaqiiqatan culeys ay leedahay in iskuullada ay xirnaadaan. Xilliga hadda ay sii xirnaan doonaan waqti yar ma ahan. Maxaa yeelay inta hadda ay xirnayd, hadda April, May, June, hadda 3 bilood baan xirnayn iskuulaadka. Hadda wuxuu sii xirnaanayaa 5 bilood oo kale. Waqtiga dhiman baa kasii daran. Marka waxaa moodaa in laga fakero ayada inay tahay waqtiga dhiman maadaama uu ka badan yahay kii hore, maxaa xal ah, maxaa jadwal ah? Marka iyada lafteeda in badan laga tala bixiya u baahan tahay.
Kulanta marka adiga?
Ani xal waxay ila tahay, Maxamedow, hadda waalid kasta uu og yahay culayska haysta ee gaar ahaaneed. Maxaa yeelay canug aan iskuul aadaynin looma diyaarin ardayda inay waxyaabo gaar ay qabtaan. Xalka marka wuxuu noqonayaa oo aniga ila ah, ardayga ama ilmaha in wax un lagu mashquuliyo waxay qayb ka tahay horumarkiisa iyo mustaqbalkiisa, naftiisa qayb ka tahay.
Waalidku inuu ka warqabo.
Inuu wax lagu mashquuliyo. Ka warqabidda iyo mashquulintu way isku dhow yihiin, laakiin ka warqabka waalidka cunugii kama warqabi karo waalidka canugii hadduusan meel ku ogeyn. Awal hore iskuulka uga seexanayay, hadda waxaa la rabaa ilmihii in la mashquuliyo. Maxaa lagu mashquulinaya? Waxaan qabaa tala ahaan, Maxamedow, waxaa qodob aad iyo aad muhiim u ah oo inaga maqan bulsho ahaan. Waxaan aaminay barnaamijka ardayga 100% inuu u baahan yahay inuu buugii qalin hayo. Nolosha oo dhan bayna buugii qalin tahay. Waa fikir fiican waana qayb fiican nolosha qayb ka mid inay tahay buugii qalin, laakiin nolosha oo dhan buugii qalin keliya maahan. Waxaan taas ka wadaa, waxaa la rabaa ardayga in waxyaabo kaloo xirfada loo sameeyo. Shalay maraan forum lahaa waan kaga hadlayay, war ardaydan buuggii qalin buu ardayga waday. Waa aragtay hadda maalmahan buuggii qalinka wax badan oo lagu keeni lahay, Maxamed. Waxaa laga yaabaa in 1000 arday iskuul ay form four ka sameeyaan KCSE. 1000-ka arday waxaa laga yaabaa inay 50 ooga qalanto jaamacad, 950 kale jaamacad u qalmi waayaan, 950-ka kale ay magaalada ku laabtaan oo kuwii iskuulka standard eightka ooga dhacay ay ku biiraan.
Ay jabaan.
Ay ku biiraan. So waxaan u baahannahay ilmaha intay hadda bal ugu yaraan shantaa bilood in xirfado la baro. Hadduu waalidka ganacsi ku jiro, inuu canuga suuqa keeno, dukaanka keeno, goobta ganacsi uu keeno, waxay doonta ha noqoto. Hadduu waalidka uu makhaayad leeyahay oo jiko ku jiro, canuga soo kaca jikada ha keeno, ha ku qanciyo inay jikada tahay in wax la kariyo, inay tahay xirfad inay tahay. Hadday hooyada ay digaag ka shaqaysana, sida hooyadii aan daawanayay muuqaalka aad ka soo duubtay cajiibka ahaa, oo hooyo aan garanay aad u dadaal badan weye, hadday tahay inay canugteeda, gabdhaheeda ay ku qanciso inaysan ka xishoonin hooyada inay digaag gado, ee ay ku qancaan inay digaaga wax ka gadaan oo xirfad ay tahay. Hadduu baabuur leeyahay, inuu baabuurkii baro. Hadduu koronto ka shaqeeyo, inuu korontada baro. Hadduu IT waxa uga bilaabin computerka waxaas u yaqaan, in wax ka baro. In xirfado ardayda loo sameeyo oo shantaa bilood gabdhaha oo kale maalan, waxaa jira waxyaabo badan oo ardayga caawin kara mustaqbalka dhow, hadduu xataa yani nolosha ay ku kalifto in waxbarashada ka dhaco oo buugga qalinka uu ka dhaco. Gabdhaha oo kale maalan, haddii gabadha la baro cilaankii la baro, saaluunkii la baro, qurxintii la baro, dhartolidii la baro, nursingkii yaryaraa, waxyaaba basic jira oo qofka yani pharmacy oo kale, qofka hadduu muddo pharmacy la shaqeeyo, 5 bilood, 6 bilood la shaqeeyo, waan hubaa inuu daawooyinka magacyadoodii waxooda kala garan karo. Marka waxaan qabaa qof kasta meesha uu subaxii waalida u dhaqaaqo ee shaqadiisa ay tahay inuu cunugiisan ula dhaqaaqo. Maxaa yeelay faa'iidada koowaad waxay noqonaysaa cunugii isagoo isla jooga. Faa'iidada labaad waxay noqonaysaa cunugii inuu ku qanciyo. Waxaa ogaanaysaa maanta maalan ardayda qaar iskuullada markaan joogno, waxaa laga yaabaa cunuga mararka qaarkood xataa waalidkiis inuu iskuulka ugu yimaado inuu naco. Maxaa yeelay waalidkiis waa gaari gacanle maalan ama kareetu wadaa, isagoo ka xishoonayaan lagu dhihin alla odayga kareetoolaha wiilkiisii weeye, baa laga yaabaa inuu naco hadduu aabihii xafiiska yimaado oo hebel hal igu yeero, inuu galaas ka soo kici waayo. Maxaa yeelay aabihii kumuu qancinin inay tahay xirfad isaga uu ku nool yahay.
Cunugana wax lagu baraya tan ay tahay source-ka ugu qaalisana uu leeyahay, oo cunuga uu maalmaha free-ga u yahay uusan ku qancin waalidku inuu dhihi karo, "Aaba, maanta anaa kareetada kaxaynaya, anaa gaari gacan kaxaynaya." Wuu og yahay inay tahay waxaan waxa iyagu leeyihiin, laguma qancin canugii. So ismaandhaafkaas meeluhu ka imaanaya qayb ka mid ahayd. Laakiin hadda waxaan aaminsanahay hadduu waalidku ku qanciyo canuga wax allaale wuxuu hayo, subax intuu la dhaqaaqo uu maanta oo dhan la soo joogo, wax hayo uu la hayo. Kow, cunug wuxuu baranaya xirfadda iyada ahayd. Laba, waalidkii cunuga heshiinaya oo wax badan waxaa sameeya. Saddex, cunug waxaa laga yaabaa aqoon iyo xirfad u noqotaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inuu aqoontii u lahaa inuu wax ku kordhiyo waalidka. Mathalan, waalidka xisaabta ku liitay, waxba iska gadgadan jiray, cunug waxaa laga yaabaa inuu waalidka wax u faa'iideeyo oo xisaabta u dejiyo. Waxaa laga yaabaa in documentary-gii iyo qaabkii buwaagta iyo wixii uu dhaho, "Aaba, buugga waa gogo'an," wax u hagaajiyo. Waxaa laga yaabaa shelf-igii alaab isku daadsan iyo inuu garan karo, yani si wax loo baangeen lahaa oo qaybta halka dhigid, inuu wax ku faa'iideeya, ku kordhiya laga yaabaa.
Ciidan u noqdaa laga yaaba.
Garab iyo xoog inuu ka helaa laga yaaba. Amaanadii wixii inuu baro oo dhaqaale intuu u dhiibo canugii gacanta uu ku hayo, uu og yahay lacagtan loo dhiibin asaga leeyahay, uusan kala xadin. Marka waxay u baahan tahay in ilmihii gacanta lagu dhigo. Waqtiga soo socda, Maxamed, aad buu adag yahay xaqiiqatan, oo 5 bilood oo soo socota waqti yar maahan. Waxaa loo baahan marka waalidka ilaa xad yani tawjiiha ugu qaalisan in bal ugu yaraan 5-taa bilood canuga nooc xirfad ah Loo abuuro uu ka faa'iidaysan karo.
loo abuuro. Okay. Iskuulladii maxaa khasaaro soo gaaray, gaar ahaan kuwa aysan dowlad maalgelinin oo gaarka loo leeyahay, oo macallimiin mushaar siin jiray, oo waardiyaal lahaa, oo dhaqaalo lahaa, oo ardaydii wax laga qaadi jiray ku tiirsanayeenna guryaha loo diray? Waa sida xaaladdu?
Maxamed, horta coronavirus cid walbuu raadeen ku yeeshay, saameyntiisu waa wax wada guda ballaaran weeye. Waalidka in badan oo ka mid ah waxay qaadan jireen mushaaharaad, in badan oo ka mid ah waxay heli jireen biilal ay ehel iyo qaraabo usoo diraan. Iskuulaadkuna waalidka noocaasay ku dhisnaayeen. Marka waxaad moodaa inay aad iyo aad u adkaatay waalidkiioo wax badan aan hayn oo dhaqaalihiisu yar yahay oo ilaa xad yani sidii laga rabay aan wax u haysanin inay ku soo aadaad moodaa barnaamijkan uu ku soo aaday. Sidaa darteed iskuulladii waxa 100% waxa ay ku shaqaynayeen, ay ku socdeen, waxay ahaayeen dhaqaale ay waalidka leeyihiin oo iskuulaadka yani maarata dhisidoodii, waxbarashadii, wax walba kulli. Marka shaki kuma jiro in yani mar haddii waxbarashadii ay istaagtay oo waalidkii dhaqaalihii iskuulaadka uu ku bixin ay istaageen, in culays imaanaysa kuma jiro. Laakiin aad u eedeen maayo waalidka, maxaa yeele waxaan ogahay culayskani meel walbuu taabtay, cid walbuu taabtay, waalidkiibuu taabtay, dhaqaalihiisuu taabtay, horumarkiisu taabtay, wax walbuu taabtay. Marka iskuullada xaqiiqatan culays wuu jiraa. Waxaa laga yaabaa iskuulo badan oo aad maqlaysay oo ahaa oo kira ahaa oo ay adag tahay inay iska bixiyaan kirada iska bixiyaan. Macallimiin badan oo laga yaabo inay dhaqaale ahaan 100% ku tiirsanaayeen iskuullada ay suurtagal tahay inay waayaan dhaqaalihii iskuulaadka ay ka heli jireen. Marka waa xaalad aad u culus oo xaqiiqatan yani cid walba ay dareemi karto. Laakiin waxaan aad uga mahad celinayaa waalidka, gaar ahaan Soomaaliyeed ee annaga inta badan hadda aan xiriir ka leenahay. Dadaal badan bay suubiyeen. Wax alaala wixii la isdhihi karo alla leeyahay tabar ahayd waa muujiyeen. Waxaanan aaminsanahay xaaladaas guud ee wadanka ka jirta ee culayska ah unbaa raadeynteeda iska leh. Laakiin iskuulladu yani maaragtay culays badan in ugu filan, maxaa yeelay hadday kira ahayd, hadday ahayd ugu yaraan waardiyaal, hadday ahayd, hadday ugu yaraan cleaners ahayd, wixii oo dhan kulli culayskeeda waa jira. Laakiin xaaladahay ka mid tahay in la mooday u baahan tahay.
Wasiirku maalinkuu go'aanka soo saaray, maalin ku xigtay shir buu qabtay, wuxuu dhahay iskuullada ardayda lacagta ka qaaday taariimkii labaad iyo kii saddexaadba ha u celiyaan, haddii kale waalidkii iyo maamulka ha wada hadlaan oo xilliyada dambe yaan lacagta laga qaaday waalidkaasi. Taas hadalkaasi sideed u aragteen?
Maxamed, horta xoogaa waxaa moodaa barnaamij coronavirus iyo dowladda iyo markii la fiiriyo sida wax u socdaan, waxoogaa moodaa ciyaar badan baa iska jirta. Aniga shakhsiyan aragtideyda, coronavirus iskuulaadka waxaa la xiray, Maxamedow, ayadoo laba kiis uu jiro. Laba kiis oo coronavirus markii la ogaaday Kenya baa iskuullada la xiray. Maantana waxaa la furay isagoo 5000 maraya. Maalinka wasiirka hadlay, maalinka ku xigtay 490 qof baa hal maalin laga helay. Corona markuu bilaabanaya dhowr isbuuc baan gaarnay inay 400 gaadho. Waxaa laga yaabaa bishii u horeysa 400 in la gaarin baa laga yaabaa. Marka xoogaa waxbaa ishuwan oo in badan laga yaaba in loo baahan yahay in wax badan la fahmo. Wasiirka dabcan aragtidiisa gaarka ahayd buu ka hadlay, laakiin wuxuu ilaaway wasiirka waxaa la rabaa inuu dareemo inuu wasiir u yahay waxbarashada waddanka jirta oo dhan. Laakiin wasiirka wuxuu u hadlay sidii inuu wasiir u yahay iskuulaadka publica ah Maxaa yeelay hadallo hore ka soo baxayaa jirtay oo in iskuulaadka privatada culeyska hadduu yimaado ay burburi doonaan, waalidiintuna iskuulaadka public aadi doonaan. Dhowr isbuuc ka hor hadal noocaas kale ku hadlay, dhowr hadal oo taagtaagan oo iskuulada private ku aadan buu wasiir ku hadlayay. Laakiin waxaa ka hoos baxsanayd canug kasta oo Kenyana wax baranaya, ama public ha ka dhigto ama private ha ka dhigto, inuu wasiirku wasiir u yahay. Xaqiiqatan way ka hoos baxsanayd. Qodob ku saabsan in iskuuladii public ahaa iyo macallimiintoodii iyo waxooda dhan dowladda gacanta ay ku hayso, iskuuladii private-ka ahaa oo haya adeegii mid lamida midka public marar qaarkood kasii fiican, oo culeys intaa la egsaaran yahay, wasiirku inuu ka hadlo termkii koowaad lacaga la bixiyey xoogaa mantiq ma ahayn, sax ma ahayn. Maxaa yeelay wuxuu ilahay wasiirku, number one, lacagtan waalidka ay bixiyeen termkii koowaad, iskuullada waxaa la shaqeeyey January, February, March, saddexdaa biloodba mushaaharaad baa la bixiyey. Wasiirku ma isweydiiyey mushaaharaadkan xaggee laga keenay? Lacagta uu ka hadlay uu leeyahay waalidka ha loo celiyo waa mushaaharaadkii saddexdaa bilood la bixiyey. Muxuuse ku fakerayaa wasiirku markuu yidhaahdo bisha koowaad, bisha teeramka koowaad ee sanad soo socda waalidiinta lacagta ay bixa loo refund gareeyo? Muxuu rabaa inay iskuulaadka ku socdaan bisha koowaad, labaad, saddexaad? Marka waxaan u arkayaa aragtida gaarka ah inuu wasiirka uu rabo waalidiinta iyo inuu iska horkeeno iskuulaadka privatada, oo waalidka uu qaniinsiiyo, oo qaar badan oo aad u fakarayn uu dhaho lacag baa idinka maqan. Laakiin waalidka in badan oo kamid way fahansan yihiin. Annaga maalan feeska oo kale iskuullada inta badan waxaa loo qaadaa bilbil baa loo qaadaa. January waalidka bil school fees bixiyey, waxbaa loo dhigay. February buu bixiyey, waa loo dhigay. March buu loo bixiyey, waa loo bixiyey. Waalidka noocaas way adkaanaysa in laga dhaadhiciyo term koowaad lacag baa ka maqan. Laakiin wasiirka levelkiisa marka loo fiiriyo wasiirnimo ma ahayn inuu meel hoose halkaas kale ku laabto.
Waan garta. Ugu dambeyntii, haddiiba xilligaas, sida uu sheegay wasiirku, bisha koowaad iskuullada la furo, sidee rajadu noqon bay kula tahay? Oo tusaale ahaan sanadka dhexdiisa haddana imtixaankii la galo, muxuu kaga duunaan karaa bay kula tahay sadaashaada guud ka khabiir waxbarasho ahaan, imtixaanadii kale iyo sidoo kaleeto hab nidaamkii waxbarashada kale?
Maxamed, horta intaanan gaarin dardaaranka aan siin doono ardayda, horta waxan waa system, waxaana fiican in siduu yahay loo qaato. Ardayda sida saxda markii loo fiiriyo, ardayda wax waa barteen. Waxa hadda meesha ku jira waa waqti dheeri ah. Ardayga caqliga fiican leh, sida fiican u fakaraya, waxaa la rabaa inuu u qaato tala ahaan inay tahay waqti u kordhay oo uu grade ku korsan karo, ku kordhisan karo. Waxaa laga yaabaa arday imtixaanka inuu sameyn lahaa November sanadkan oo E keeni lahaa, laakiin hadduu dhowr bilo badan ama sanad dambe oo sanadka dambe hadduu helo, waxaa suurtagala inuu E intuu ka baxo C tago. Waxaa laga yaabaa ardaygan inuu B+ keeni lahaa hadduu hadda geli lahaa imtixaanka. Waxaa laga yaabaa hadduu bilo kale uu sii helo inuu A gaaraa laga yaabaa. Marka ani rajada aan qabo sanadka dambe waxaa wey, insha Allah hadduu la yidhaahdo, inay aad u badan doonto in ardayda si fiican ay u baasaan, gradekuna aad u sarreeyo, arday badanna meesha hadda ay joogaan meel ka sarreysa ay gaari doonaan. Waa xagga imtixaanka. Laakiin xagga waxbarashada marka la fiiriyo, Maxamed, waxaa laga yaabaa arday badan in iskuullada sidaa ku daayaan, arday badan oo raba in imtixaanaad ku celiyaan inaysan ku celinin baa laga yaabaa, arday badan oo markii horeba gadaal laga waday oo riixid ahaa oo qaarkood hadda iska tegay oo bishii saddexaadba adduunka dhinac ka galay, way adkaanaysaa inay sanadka dambe haddana soo laabtaan. Marka waxaa ii sawiran kow in arday badan ay iskuullada waayi doonaan oo aysan kusoo noqon doonin, gaar ahaan ardayda form fourka u badnaato iyo laga yaaba qaar form three ka mid ah. Waa ii sawiran tahay. Waxaa kaloo ii sawiran waalid badan inay culays ku noqoto raadaynta cudurka uu ku yeeshay iyo culeyska uu fuulay inuu school fees kale sii bixiyo. Iskuullada xaggooda inay pressure kaga yimaada macquul ah in ardayda form fourga ah iyo waalidiinta isla helitaankooda la'aantood inay suurtagal noqoto in arday badan form four laga rabay sanadka dambe inaysan u diyaar noqonin inay class dib usoo laabtaan, imtixaan sameeyaan. Marka dhinacna waxay ka leedahay rajo fiican oo qofkii sii dulqaatay adkaystana waxay ila tahay inuu rajo fiican ay tahay inuu grade fiican keeni doono. Baqdinta aan qaban waxa weeye in arday badan ay fariiro bidix ka bixi doonaan oo ay adkaan doonto inay dib iskuulaadka ugu soo laabtaan. Qaar baa already suuqa galay oo isku dayay inay shaqeeyaan oo xoogaa lacagta markay dhadhamiyaan isdhahayo already waxa u socoteenba lacag bay lacagtiin waa aragteen.
Okay, ardaydan gobolkan kasoo jeeda, gobolkan Waqooyi Bari oo aan annaga ka mid nahay, markasta way ka hooseyn jireen marka la fiiriyo natiijada, qaybta dambe uga yaali jireen. Aalad badan oo online-ka iyo waxyaabahan systemka dowladdu ay soo saarteen, waxaa laga yaaba Qaarkood ama tuulooyinka fogfog ama ayagoon inta badan haysanin agabkii inaysan casharo badan dhaafeen, halka laga yaabo in cunugii Nairobi jooga ama joogay meel kale uu access badan u lahaa. Tan maxay dib u dhac intee dhan bay si gaara ardada gobolka ay ku yeelan kartaa bay kula tahay?
Waxaan aniga inta badan aragtida gaarka ah ma jecli inaan ardayda aan kala hadlo inuu joogo North Eastern, inuu joogo oo laga sara marayo oo waxbarashada uu maaragtay ku hooseeyo. Qaabkaas fikir ahaan ma jecli. Waxaan aad u aaminsanahay inay ardayga meel allaale meeshuu joogaba inuu grade fiican keeni karo. Waana tijaabinay, dadaalka ardayga ku xiran tahay. Waan hubaa kuwo badan oo magaalooyinka jooga, caasimada jooga, grade aysan marar qaarkood keenin baa kuwa meelahan jooga ay keenaan cumuuman. Laakiin haddana lama inkiri karo in mararka qaarkood inta badan North Eastern, Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandera, Maxamed, marka aragtay 47 counties lagu dhaho 46, 45 waa Mandera, 46 waa Wajeer, 47 waa Gaarisa, Gaarisa 45 ah, Wajeer ba, yani saddexdaas gobol laisdaba marmariyo inta badan. Aniga ma aaminsani xaqiiqatan fakarkaas laftigisaan aaminsanayn, rankiga noocaasa iyo in saa loo kala hormariyo wax laftigeedan aaminsanayn. Hadday tahay, Maxamed, inaa hooseen aynu xagga agabka iyo facility aan ku hooseyno, gobollo badan naga hooseeyaa jira. Waxaa fiirisa dhulkan Masaayid aad degto, Bokoot dhulka ay degaan fiiri, Turkana dhulkaas lamida fiiri. Dhulkaas dadkaasoo dhan waa dad cawaana weeye, ma haystaan agab waxbarasho. Iyagaana markii rankiga la suubinaya naga hormaraya. Marka waxyaabahan aaminsanayn bay ka mid tahay rankiga noocaas laftigiisaan aaminsanayn. Laakiin ardayda inaysan facility badan haysan, wax badan haysan, waa xaqiiq aan la inkiri karin. Ardayda noocaas oo kale ah hadda tan iyada ah fursad bay u tahay maanta. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa in waqtiga uu saacideeyaa laga yaabaa oo wax uu sanadkan u suurtoobi waayey inay sanadkanba u suurtoodo. Diin ahaanna waxaa laga yaabaa Ilahi subxana wa tacaala xikmadiisa shaqaynaysa, Ilahay qadarkiisana maaragtay shaqaynaya, inay maslaxo kale ku jirtana waa laga yaabaa oo nafci badan iyo dheef badan lagu helo sanadka dambe imtixaankeeda insha Allah iyo waxbarashadeeda.
Ugu dambeyntii maxaa baaqood u jeedin lahayd?
Ugu dambeyn ardayda guud waxaan ugu jeedin lahaa hadalkayga u dambeeya haddeer. Kow, Ilaahi subxaana wa tacaala baa kownkan iska leh, isagaa maamula, isagaa ku tasarufa, qadarkiisana wuxuu asaga jaangooya ka socda. Marka waxaan rabnaa in Ilahay qadarkiisa la aamino. Dibdhaca, waqtigoo dibdhaca iyo waqtigoo soo hormaray iyo waqtiga wax dhacayaan Ilahay gacantiisa ku jirta subxana wa tacaala, asagaana yani maarata maamula. Intaas la aamino kow. Labo, waqtigoo dib dhacay, waqtigoo soo hormaray inaysan muhiimadda ahayn, laakiin muhiimadda ay tahay sida aad waqtiga uga faa'iidaystid, sida aad fursadaada uga dhigtid mid miro dhal leh. Waxaan kaloo dardaarmi lahaa ardayda, waxa ugu qaalisan ee qof bilaadan wax ku noqdo waa moral. Inaysan moralka luminin oo ay aaminaan in fursadan maanta ay waayeen fursado kaloo ka dambeeya ay jiraan. Maxaa yeelay arday waxaa keli tusaale ugu filan markuu dhammeeyo imtixaanka, mathalan November oo kale uu dhammeeyo KCSE da, waxa aad u adag, 100% aad u adag oo ardayda sanadkaa jaamacad ka aada aad u yar tahay in ardayga intuu December imtixaan dhammeeyo sanadka cusub ee dhalanaya gudihiisa inuu jaamacad bilaabo aad bay u yar tahay. Waxaa laga yaaba 5%, 4% inay dhacdo. Inta badan ardayda yani si iskaga daba wareegayaan, jaamacaddan raadi, bal tanna fiiri, tanna fiiri, buu sanad iska dhamaadaa. Kuwooda u horeeya baa September sanadka isaga imtixaan galaas gala. Waxaa laga yaabaa ardayahow inaad November imtixaan samayn lahayd, grade hoosena aad keeni lahayd oo ay suurtageli lahayd haddana inaad sanadkaasoo imtixaan aadan jaamacad gasheen. Maxaa yeelay mar haddaad gradekii jaamacad lagu gelay aadan haysanin, dee jaamacadda ma geli kartid. Laakiin waxaa macquul intaad sanadkaa ku celiso wax dhigato inaad grade fiican keento oo aad sanadka ku xigta meel fiican wax ka bilowdo. Waxaa laga yaabaa kuwo 5 sano, 6 sano ka hor KCSE ama KCPE suubiyey oo guryaha iska fadhiya inay jiraan. Macnaha ma ahan xilliga iskuul la dhameeyey, laakiin waxay tahay grade noocayaad ku dhammaysay, course noocayaad geli kartaa, ma heli kartaa deeq waxbarasho, jaamacad gradeka lagu heli lahaa ma haysataa? Taasaa muhiim ah. Marka waxaan baaqi lahaa in ardayga uu fiiriyo waxa uu haysto. Markuu waxa uu haysto uu fiiriyo, waan hubaa inay wax badan ka maqan yihiin. 100% ma haysto, 90% ma haysto, 80 ma haysto, 70 ma haysto. Waxaa laga yaabaa ardayga hadda ismurjinaya ee ka xun yani imtixaanka inuu dib dhacay, waxaa laga yaabaa, Maxamed, inuu D material yahay, laga yaabaa inuu D- haystaa, laga yaabaa gradekiis uu yahay. Adoo D- haysta maxaad uga walbahaar imtixaan la sameeyey? Soo kama fiicna marba haddii dib la isku dhigay inaad D-dan saa uga bixi lahayd ood B u tegi lahayd oo C plus u tegi inaad ka fakertid oo istiraahdo hoosta intaa iskala hadashid, wallahi tan show adigay fursad kuu tahay, adaaba lagula rabay.
Oo qofka intuu hoos isku xansado uu is tiraahdo, "Alla, fursad baad heshay, bal dadka gaadh." Ardayga haysta B+ haysta inay niyadda hagaajiyaan. Alxamdulillah, Ilahay fadligiisa waxaa Islaam baynu nahay oo Ilahay qadarkiisaan garanaynaa, ay qaataan niyadda aysan iska xumaynin, bal waqtigaa dheer ay u qaataan inay wax faa'iidaystaan oo inta iskuullada xireen ay wax akhriyaan, buwaagta aysan daadinin, ay dib ugu laabtaan. Maalinka iskuul lagu soo laabanayo, hadduu la yidhaahdo, dadka qaar waxay soo laaban doonaan iyagoo zero ah, markaasay jeclaan doonaan inay hadda iyo ko wax bilaabaan. Dadka qaarna waxay imaan doonaan iyagoo wax yaqaana oo u baahan in la riixo, dadkaasaana fiicnaan doona. Marka fursadda in laga faa'iideysto, ardayda ay fursadooda si fiican uga faa'iidaystaan oo hamigooda ay ka dhigaan say grade sare u keeni lahayn oo ay ga dardaaran. Waalidka waxaan ugu baaqi lahaa, waxba yeelin ismurjinin, maxaa yeelay waxa Maxamed markay talada gacanta kugu jirto, hadda iskuullada wax lagu eedaya ma lahan, waalidka wax lagu eeda ma lahan, macallinta wax lagu eeda ma lahan, wixii waa wax guud. Marka maadaama wax guud ay tahay, wax la isku eedeeya meesha ma yaalaan. Waalidkuna yani wuxuu isku dhibo, isku kahdo oo maaragtay uu isku dhibsado meesha ma yaalaan. Waalidka waxaa la rabaa niyad inuu hagaajiyo ilmaha, usan niyad jabin, asaga niyad jabin, oo ilmaha asaga moral uu siiyo, oo ilmaha yani sidii kale wax looga faa'iideyn lahaa qaabkii aan sheegaynay, hadduu yahay maaragtay in online programs lagu xiro, in yani maaragtay loo buwaag revision fiican loo gado, in yani macallin si gaar ah haddii la heli karo waalidka ugu qabto, si allaale sidii cunug waalidku kusii wada waxbarashada, inuu waalidku niyadda uu hayo. Ardayda yara primary oo kale, yani maaragtay waalidiinta Soomaaliya waxay ku fiican quraanka, way ku fiican yihiin quraanka oo kale looga faa'iideysto, ilmaha quraanka la xifdisiiyo oo quraankii la baro oo fursad loo qaato. Waxaan rajeynaya insha Allah haduu la yidhaahdo waalidkiyo niyad fiican, ardayga niyad fiican iyo annagoo weli niyadeennu ay fiican tahay, haddii January la isku yimaado insha Allah wax badan baa suurtagelaya hadduu la yidhahdo. Waxaan aaminsanahay in horumar fiican keeni doonto biidni Illahi tacaala.